Haddana haddii wax dheeraadoo baahiya ay jirto, inaad noo soo bandhigtaan waa idinka dhegaysano, waa waajib.
Mishiinkan biyaha noo safeynaya oo aanaan la-aantii shaqayn karayn, filterka wuu naga xun yahay, shaqaaluhu wuu nagu yaryihin iyo dawaduna waa nagu qaali.
Anuu bushaaradan idiin sidoo aan kaga wakiilahay madaxweynihii. Horta mashiino cusub waa laydin keenaya. Dee ballanqaadkaan samaynayna waa inuu noqdaa mid xukuumaddiisu la ogtahay oo dhab hirgala. Filterka waa la diraa oo u imanaya.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa kormeer ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Burco, gaar ahaana qaybta sifaynta keliyaha, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey agaasimaha cisbitaalka Burco, Doctor Abubakar Weli Bigile. Guddoomiyaha gobolka ayaa u kurgalay habsami socodka shaqada qaybta sifaynta keliyaha ee cisbitaalka guud ee Burco iyo adeega bulshada loogu qabto. Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa la kulmay bukaanada loo maydho keliyaha, isagoona ugu bushaareeyey in uu xukuumadda uga sido ballanqaad ah in adeegyada dheeraadka ah ee ay lacagaha ku bixin jireen looga dhigay bilaash. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax waxa uu si toosa uga dhegaystay cabashooyinka iyo baahiyaha ay qabaan bukaanada, isaga oo u ballan qaaday inuu codkooda gaadhsiin doono xukuumadda. Agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Doctor Abubakar Weli Bigile, iyo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa la wadaagay fariimahani bukaanada loogu adeegayo qaybta sifaynta keliyaha ee cisbitaalka guud ee Burco.
Si guud marka shaqada laga hadlaayo, gobollada kale la barbar dhigo, innagu waxaynu ku jirnaa alxamdulilah, mashiinaa inoo shaqaynaya, bukaanadiina way ka kooban yihiin marka loo eego Hargeysa oo kale. Haddana haddii wax dheeraadoo baahiya ay jirto ama aad dhankiina aad saliw ka muujiseen, inaad noo soo bandhigtaan waa idinka dhegaysano, waa waajib.
Filterkii waa laynoo diray iyo makiinad la midaba oo waa inay haysataa backup, waa inay haysataa mid spare ah hadduu mid xumaado. Kolkaa taana wasiirku wuu naga ballan qaaday, deg degna waanu sugaynaa in hadday Hargeysa yaallaana iminka la keeno, haddii kalena dee diyaaradda inta lasoo saarayo aynu sugno. Mashiinno cusubna waa laydiin keenaya. Bushaaradan idiin wadaana lacag laydinka qaadaya ma jirto. Shaybaadhkaana inaan lacag laydinka qaadin waa bushaarada. Agaasime amar waxaad ku qabtaa shaybaadhka ay codsadeen ee labada qof in maalintii lagu daro, dad badan oo kaleba waa u samaysaane in shaybaadhka kimikalada lagu eegiyo dee way soo iibsadeen. Xukuumaddii waxaan ka sidaa in bilaash laga dhigo, makiinaduna awalba bilaash bay idiin ahaayeen. Dhiig shubidii iyo shaybaadhka waa isku mid, labada midna waxba laydinka qaadi maayo. Bushaaro fiican ma tahay? Anugu intaasaan idinla imi inaan idiin bushaareeyo. Nimankay shaqadu idinka dhexaysayna waa kuwan idin ducaynaynaa, idinka iyo inta jiiftaa wakiilka ka tiimba iyo inta kaleba. Bushaaradaasaan idiin wadaa in mashiino cusubna laydiin keenayo, taa ka cabateena shaybaadhka iyo dhiiguna uu yahay bilaash.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.